Jazaaka Allahu khayran. Faadima binti Maxamed radia Allahu canha wa ardaaha, gabadhii Nebi Maxamed oo ugu jeclaa dadka, yaa markay nafta kusoo xaadirtay baa waxaa la yidhi maankeedaa tegey, saa ruux si meel ku maqan oo kale. Waxaa la joogtaa Asmaa binti Cumays. Waxay tiri, "Ya, maxaa kugu dhacay Faadima? Waa dhuntay." Waxay tiri, "Waxaan kasii fikirayaa markaan dhinto ragga i xumbaari doonaan ama janaasada igu tukan doonaan, marada kafanka markii la isaaro jirkeegay suurayn," bay tiri. Fiiri, waa markaan dhinto, markaan noolay maaha. Taasaan kasii walbahaarsanay. Subxaan Allah. Fiiri, markaan dhinto waa kafan maaha dago, waa maradii kafankii, maradii kore go'i kore la isaaray. Ilaan qofka markii marada saa loo saaro jirkiisa, gacantii, lugtii waa la garan. Halkaas ragga iga eegan doonaan kasii xumahay tiri. Subxaan Allah. Markaasay Asma bint Cumays waxay tiri, Xabasha markaan u hijroonnay yaan waxaan kusoo arkay geed naxash oo loo sameeyo oo intii islaanta korka saa ayaa marada korka laga sii saaray, jirkaadoo marada ma qaban, taasaan kuu samayn. Faaduma maxay tiri, waxaan dardaarmay dhaqitaankana adiga sawjkayga Cali basoonay dhaqa. Waa gabar dhimatay, markaan dhintoo la ikanfo maryaha la isaari doono baan kasii murugaysna. Gabdhaha annagana maanta ayadoo nool bay qaarkood, ayagoo dhan ma dhahayne, ee maryihii subxaan Allah iska dhiga. Waxaa kaloo soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday gabadhii gurigeeda intay ka baxdo guri kale intay tagto maryaha iska dhigto, Ilaahay agtiisa wax axdi u yaalla ma laha, wax axdi ah oo Ilaahay agtiisa u yaalla ma laha.